Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arday, kusoo dhawaada casharkeena barashada luqadda Axmaariga. Maanta waxaan qaadanaynaa tense-kii falkii tegay ee ኃላፊ ጊዜ ahaa, waqtigii tegay, qeybtii ugu dambeysay. ባለቤት iyo ተሳቢ bay lahaayeen, falsameeye iyo falgudoomi. Marka ባለቤትku hadda waxa weyaan magacyaalka እናንተ idinka weeyaan, tasaabiguna waa እኔን, አንተን. Halkaa meel kasta na baa la socota: አንተን, እሱን, አንቺን, እኛን, እናንተን, እናንተን iyo እነሱን. Marka ereygu ፈለገ buu ahaa. Labadan qurub ee qalinka casaanka iyo buluugga ku qoran waa qurubyada u taagan falka tegay ee midna yahay fal sameeyaha, midna falka guddoomaha yahay, ama uu ባለቤትka iyo tasaabiga kale ah. Tusaale ahaan, ፈለገ buu ereygu asalkiisii ahaa. ፈለጋችሁ waa doonay, waa doonteen weeyaan. ፈለጋችሁ waxbaad doonaysid. ኝ marka lagu daro oo fal guddoomahana waxay noqonaysaa ፈለጋችሁኝ, anaad i doonayseen. ፈለጋችሁኝ, anigaad i doonayseen. Ereygu ነገረ buu ahaa. ነገራችሁ waad u sheegteen weeye. Haddii ኝ lagu daro falgudoomana, ነገራችሁኝ waad ii sheegteen idinku aniga weeyaan. እናንተ እኔን bay ka dhigan tahay. Magacyaalka አንተ iskuma dhaba yihiin oo laguma apply garayn karo. እሱ marka loo yimaado magacyaalkaasna waxaa weeyaan ፈለጋችሁት. ፈለጋችሁ waa doonayseen weeyaan. Tidaasna waa objectigii, waa tasaabigii. Marka ፈለጋችሁት waa doonayseen idinku, isagaa doonayseen. Marka isagii hadda tidaas waxay u taagan tahay, isagay u taagan tahay, waana falgudoomaha ama tasaabigii weeyaan. ነገራችሁት waad u sheegteen idinku, isagaad u sheegteen. አችሁ oo idinka ah iyo t oo isaga ah, labadaasi waa labada qurub ee falka tagay u taagnaa. ነገራችሁት, አችሁ waa ባለቤትkii, tina waa እሱ. ነገራችሁት waad u sheegteen idinku isaga. Magacyaalkan አንቺ waa iskuma dhabo, laguma apply garayn karo. ፈለጋችሁኝ, ፈለጋችሁን waadna rabteen. Marka አችሁ oo idinka ahaa iyo ኒ oo innaka ah, innaka weeyaan waa ereygaasi oo tasaabigu hadda waa እኛ. Marka ፈለጋችሁን waadna rabteen, ነገራችሁን waad noo sheegteen idinku, annaka waad noo sheegteen. እናንተ እኛን bay ka dhigan tahay. እናንተ waa magacyaalka laftirkiisii aynu ku apply garanaynay. Halkan waxaa weeyaan እነሱ weeyaan. Marka objectigu hadda ama tasaabigu waa እነሱ. Marka ፈለጋችኋቸዋል, ፈለጋችኋቸው waa doonayseen. ፈለጋችሁ oo ahayd waa doonayseen, አቸው markii lagu soo daro, marka hudii iyo aadii baa hal xaraf waxay isku noqonayaan waa. Marka ፈለጋችኋቸው waa doonayseen, ፈለጋችኋቸው waa doonayseen idinku, iyagaa doonayseen. Marka ፈለጋችኋቸው halkaasi huwaadan loo bedelay waxaa weeye waa hu oo u wadatay iyo a. Marka labada shaqal markay isdhex galaan waaba isla noqonayaan. ፈለጋችኋቸው waa doonayseen, ነገራችኋቸው waad u sheegteen idinku iyaga. ነገራችኋቸው haddii la kala qaadana waa la heli karaa, laakiin hadda hudii iyo aadii aajowda la socotay labadaas ayaa waa isu bedelaya. ነገራችኋቸው waad u sheegteen idinku iyaga weeyaan. Xaggan markaan usoo gudubno, magacyaalka hadda ባለቤትka ihi waa እነሱ oo iyaga ah, tasaabiguna waa magacyaaladii kale oo dhan. Marka tusaale ahaan inay marka ereygu ፈለገ buu ahaa. ፈለጉ markaan dhahno way doonayeen weeyaan, oo qurubkaasi uudu wuxuu u taagnaa falka tegay ee እነሱ. ፈለጉ iyo ነገሩ labada saasay noqon lahaayeen. ኝ marka lagu darana waa magacyaalkii, waa qurubkii ee u taagnaa aniga oo ah hadda falgudoomihii ah ama tasaabigii ah. ፈለጉኝ way doonayeen iyagu aniga, እነሱ እኔን, ነገሩኝ way ii sheegeen iyagu aniga. አንተ marka loo yimaadana ፈለጉህ way ku doonayeen iyagu adiga. Marka halkan ባለቤትku waa እነሱ, tasaabiguna waa አንተ. ፈለጉህ way ku doonayeen. Marka uuda oo falkii tagay iyagu ay sameeyeen ah iyo hiidii oo ah falgudoomihii. ፈለጉህ way ku doonayeen, ነገሩህ way kuu sheegeen. አንቺ marka loo yimaadana waxaa weeye ፈለጉሽ way ku doonayeen, ነገሩሽ way kuu sheegeen. Hadda falgudoomuhu waa iso, waa አንቺ. ፈለጉት way doonayeen iyagu, isagay doonayeen. Marka uudaasi ፈለጉ iyagu oo fal tagay bay ahayd, ti'daasina haddana waa tasaabigii oo u taagan እሱ. ፈለጉት way doonayeen iyagu, isagay doonayeen. ነገሩት way u sheegeen. እሷ markii loo yimaadana inta badan አት baa lagu dari jiray iyada. Markaas waxay noqonayaan ፈለጓት. Marka u'dii oo ፈለጉ la socotay iyo aadii iyada la socotay aat, labadaas markii laisku daro gua bay isu bedelaysaa. ፈለጓት way doonayeen iyagu, iyaday doonayeen. እነሱ እሷን bay ka dhigan tahay.
Iyada. Marka hadda aat taasi waxay u taagan tahay waa falgudoomiyihii oo ah tasaabiga oo iyada ah. Fallaguwaat way doonayeen, nagarwaat halkaas waa ta, nagarwaat way u sheegeen, nagarwaat way u sheegeen. Marka u aadan halkan ka timid haddaad isweydiisaan, waa uudii nagaru la socotay iyo aadii aat la socotay baa uha isu bedelaysa markay labadaa shaqal is dhex galaan. Nagarwaat way u sheegeen. Inyaa markii loo yimaadana fallagun wayna doonayeen hadda. Marka fallagu oo iyagu ah faltaga iyo ni oo inyanka ah hadda tasaabiga. Marka baalabeedku hadda waa fal, waa uuda, niduna waa tasaabigii, ama waxa weeyaan fal sameeyihii oo uuda ah iyo fal gudoomiyihii oo niida ah. Fallagun wayna doonayeen, nagarun way noo sheegeen, iyagu inaga ama inasuu inyaan weyn. Inaantee marka loo yimaadana fallagwaajuhu way idin doonayeen, fallagwaajuhu way idin doonayeen. Marka go'da uudii la socotay iyo aajuhu aadii la socotay hadda guaa isu bedeshay. Fallagwaajuhu way idin doonayeen, iyagu idinka, inasu inaanteen. Nagarwaajuhu way idin sheegeen, iyagu idinka. Halkana waa iyagu iyaga. Marka fallagwaajow way u sheegeen, fallagwaajow way doonayeen, iyagu iyagay doonayeen, inasu inasuun bay ka dhigan tahay. Marka fallagwaa gudi uuda la socotay iyo aajowda aadi la socotay marka laisku daro guaa bay isu bedeshay. Fallagwaajow way doonayeen, nagarwaajow way u sheegeen, nagarwaajow way u sheegeen. Casharkan aad buu u muhiim yahay, lasoo aqriyo, khadkana lasoo dhigo hadduu Alla idmo.